Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen ayaa maantay kulan la qaatay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa labaad Mudane Cabdulaahi Xirsi Timcadde. Kulanka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo qorshuhu yahay in la furo Isniinta soo socota, iyagoo iska xog wareystay dardargelinta shaqada dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noqon doono shaqooyinka ugu muhiimsan ee baarlamaanka 11aad ee dalka uu qaban doono. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday taageerada ciidamada qalabka sida iyo weliba dardargelinta dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab.
23-ka taariikhda milaadiga wuxuu ahaa kulankii ay isugu yimaadeen guddoonka labada aqal keliya ta uun ka tashiga furitaanka kalfadhiga saddexaad ee u madlan 7 iyo 29-ka bishan, uun maalintaas qaabkii munaasabadaas loo maamuli lahaa. Intaa unbaa ugu muhiimsanayd kulanka ay labada guddoomiye hogaamin hayeene xarunta Villa Hargeysa noogu qabsoomay. Waxaan ognahay mar walba oo ay furitaanka kalfadhi sanadihii uu furmayo in ay tahay si dastuuriya madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu furo. Mar walbana labada gole sida ay tahay wada shaqeynta iyo maamuusku in maalintaa furitaanku uu wadajir ahaado inay guddoonku isla garteen. Kolkaa munaasabaddu maanta intaa unbay ahayd, wax kaloo ajenda ahoo ka dheeriya ma jirin. Waxaana uu loo diyaar garoobayaa kalfadhigan saddexaad haddii Ilaha yidhaha inuu noqdo kalfadhi sida kalfadhigii labaad oo kaleeto midho dhalna ahaa, waxyaalo badan oo aasaasi u ahaa dowladnimada iyo shuruucdii dalka u baahnaa ay hirgaleen. Kana sidoo kaleeto Ilahi waxaan ka rajeyneynaa inuu noqdo mid ay wanaaggii badnaa xildhibaanadu soo qabteen labada aqalba inuu kana kii hore kaleeto noqdo. Waxaana rajeyneynaa furitaankan inay xildhibaanadu ku imaan doonaan iyagoo fasaxoodii iyo arrimahoodii soo dhammaystay oo kooramyada iyo furitaanka goluhu kollaba una ku imaan haynin cidhiidh iyo culays. Kolkaa intaas dardaaranka ana waan la socodsiineynaa xildhibaanada iyo
Guddoonka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ayaa horey u sheegay in kalfadhiga saddexaad ee golaha inta badan howlahooda shaqo ay noqon doonaan meelmarinta dib u eegis lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.